Cabdiraxmaan Ciro horta safarkiisu wax macno badan oo uu leeyahay ma jirto. Waa la tahriibiyey, Hargeysuu ka tahriibay, Addis Ababuu maray, kadibna waxaa Switzerland yuu tagay. Marka
Sidee loo tahriibiyey?
Dee Addis Ababuu diyaarad caadi ka raacay, Hargeysuu diyaarad caadiga ka raacay, Addis Ababuu tegay, diyaarad caadiyo ka raacay. Shirka markaa wuxuu tahriib ku yahay haddaan laga casuumin oo invitation official aanu jirin, muxuu ahaa, safiir uusan meesha ku lahayn, waa qof iska tahriibay oo meeshaa tegay uun. Marka meesha lagu kulmayana madal furan xidhan bay ahayd oo u furan dadka ururada bulshada u dhaqdhaqaaqa, ganacsatada, siyaasiyiinta. Meel go-aan lagu gaadhana ma aha, waa un la isku arkaa. Marka waa un nafis siyaasadeed wey inuu tuso inuu halkaa tegay oo wax fiican usoo qabtay unbuu tusayaa mooyaane, wax macno leh oo ay soo kordhinayso inaba ha yaraatee horta ma jirto.
Waaya, maxay ka dhigan tahay marka inuu tago Davos?
Waxba kama duwanaa inuu tago Stockholm, inuu tago Imaaraadka, inuu tago Nairobi, inuu meelaha kale. Wax ay kaga duwan tahay ma jirto. Wax macnaha hadda ay u samaynayso ama ay ummad Soomaaliyeed yeeli kartaana ma jirto.
Kulamo isku soo sawiray ayaa jira, maxay ahaayeen kulamadaas?
Horta kulamadaas kulamo dowladda Israa'iil u qorshaysnayd buu ahaa oo iyagu ay meesha casho ku lahaayeen. Marka cashadoodii baa mar dambe dad waxaa jira lacaga la siiyo dilaaley ah oo ama lobbyist la yidhaahdo oo dadka isu keenkeena oo kuwa hoose iyo marka cashadii ay qoladaasu lahaayeen baa loogu yeedhay. Kadib dhowr sawir buu la galgalay ee wax isaga loo sameeyey ma ahayn. Shirkana ma uusan gelin isagu oo ilaa hadda lama hayo arrin xaqiijinaysa inuu shirka galay. Waxaan haynaa inaanu shirka gelin oo uu madasha banaanka iyo hoolka hoteelka iyo meelaha lagu dhigayo inuu joogay. Marka wax isaga kulamo gaaro macno ku fadhiya ma lahayn. Waxaan arkayey kulamadaas dee madaxweynaha wiil uu dhalay oo lala kulmo, wax macno ay leedahay hadda ma jirto, sababtoo ah dee madaxweynuhuna waa madaxweyne go-aan leh oo xisbigaa doortay, ile boqortooye ma aha meeshu. Wiil uu dhalay Trump in lala kulmo meel lagula kulmana male. Anuu hadda reer Sweden baan ahay, boqorka iyo ra-iisul wasaaraha ilmahooda iyo waxaad kula kulmaysaa moolalkaad kula kulmaysaa oo sidaa kula cabaysaa ood kula kaftamaysaa, meel ay fadhiyaan intaad utagtaad leedahay sawir ma idinla galaa oo marka wax macno badan oo ay leedahay taasi ma jirto.